Maamulka degmada Qardho ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen godad markaasi lagu shidayay dhuxusha, sida uu kusoo waramayo wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Ciidamada ammaanka degmada Qardho ayaa ku guuleystay inay gubaan hoga dhuxul laga sameynayo oo ku yaala duleedka degmada Qardho. Hogahan ayaa ah kuwo laga sameeyey goobo qarsoon oo ku yaala qararka ku hareereysan degmada. Kormeer ay sameynayeen ciidamada ammaanka ayaana lagu qabtay agab iyo waxyaabo ay isticmaalayeen dhuxulaysatadu. Raggii ku howlanaa dhuxushan ayaa iyaguna goobta isaga baxsaday. Cumar Hiirad Kaatun, taliyaha ciidamada booliiska degmada Qardho oo warbaahinta kula hadlayay mid ka mid a hogaha la gubay, waxa uu sheegay in dadaal ay sameeyeen ciidamadu lagu guuleystay baabi'inta hogaha dhuxusha ah. Sidoo kale waxa uu shacabka iyo dadka reer guraaga ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Maanta halkan waxaan u joognaa dhammaan gobolkii oo guddoomiyihii gobolka noogu sarreeyo, guddoomiyihii degmada nala socdo. Halkan waxaan u joognaa dadkii xaalufin jiray dhirta oo dhuxusha shidan jiray. Halkan waxaan ugu nimi hog, waa meel talisa, halkaasna waxa ku taalla hog iyadana aanu hadda soo gubnay. Waxa weeye dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka reer guuraaga ah, dadka muxuu ahaa xoolo dhaqatada ah, inay nala shaqeeyaan ayaannu ka codsanaynaa si aan u soo afjarro dadka dhirta xaalufinaya. Waxa weeye caqli iyo cood iyo cudud midna idinkaga bixi maayo dadka reer guuraaga ah. Waa telefoon aan noo soo didhaan, gaadiid iyo shidaal iyo ciidan intaba dawladdaa ku bixinaysa, annagaana wakiiluga ah.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan waxa uu sheegay inay dagaal adag la galeen ka ganacsiga dhuxusha iyo gubiddeeda. Waxa uuna tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay sidii loo ciribtiri lahaa dadka ku mashquulsan gubista dhirta iyo nabaad guurinta dhulka deegaanka ah.
Gubnay runtii dadkii waxa weeyaan waxaan samaynayay iyagoo meesha ka maqan baa waa naga hor il horreeyeen, waana baxsadeen insha Allah. Laakiin waxaa la rabaa in dhammaan aan ku qabanno magaalada cid kasta oo shida dhuxulsha, iyagana waa la liis garaynayaa, qof kastana waa lagala xisaabtamayaa waxa uu dhimay. Runtii halkan oo keliya maaha, soonayaal badan ayaa dhuxusha laga shidayaa. Soonayaashaasoo dhan waa loo baxayaa, si guud baa ciidanku ugu baxayaan. Ciidanku 24 saac waxaa la rabaa inay ka howlgalaan meelaha loogu sheego dhuxusha, si wada jir ay uga howlgalaan.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye waxa uu haweenka maalgelinaya dhuxulaysatada ku booriyey inay ka dhowrsoonaadaan baabi'inta iyo dhibaateynta deegaanka. Waxa uuna sheegay in dowladdu ay sharciga marsiin doonto cid kasta oo lagu helo samaynta dhuxusha.
Iyo ciidanka amniga ee hawsha tanbaaxadda leh aynu aragno maanta ka qayb qaatay, sida fiicanna u fuliyey. Runtii waxa weeye waa wax aada loogu farxo inay ciidanka iyo mas-uuliyiinta degmadu heer nabadgelyo iyo heer degmaba ay og yihiin dhulka waxa ka jira iyo sida wax u socdaanin. Waxa ayaan darro ah in dadka waxaan gubayaa waa dad arxanlayaal ah oo dhulka aanu maanta aragnay iyo waxay gubayaan runtii laysma oran karo dad damiir leh baa waxaan garanaysa ku kici kara inay iyagu ku nool yihiin, xoolahooda ku nool yihiin, iyaguna ay ku nool yihiin. Waa damiir laawayaal baan odhan karaa runtii aan damiir lahayn. Sida dadka waxaa saa u gelaya dhulka aanu aragnay geed, waayo geed dhaafi maayaan, geed walba waxay ka dhigayaan inay eber ka dhigaanin.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.